Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 12aad ee sanadkani 2021-ka, waa habeenka ugu dambeeya ee sanadka 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, 364 maalmood ayaan runtii habeenkan caawa ah saacado kadib haddaan nahay reer UK ayaan jeclahay in ay noo soo gabagabaysmayso. Sidoo kale wadamo badan oo caalamka ayaa haatan waxaa u soo gabagabaysmayay xilli dheera oo 364 maalmood ahaa ee ay hore u soo qaateen. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa oo ah wararka ugu horeeya ee aan doonayno in aan istuudiyaha cusub ee aan ka furnay bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska aan warka ugu horeeya aan ka dhigno wararka Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa COVID-19-ka waxa uu yahay mid marka marka ka dambaysa aada u sii kacayo. Ugu yaraan dadkii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ee waddankan Britain xanuunka COVID-ka u soo dhacay ayaa tiradoodu waxa ay tahay ilaa iyo 189,846 qofood. Waa 189,846 qofood. Dadkii u geeriyooday 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey COVID-ka ayaa tiradoodu waxa ay tahay 203 qofood. Tiradu waxaad mooddaa inay aad iyo aad u sii kordhayso, islamarkaasina aysan wax sidaas ah dhanka sharciyada waddankan Britain aysan wax iska beddelin. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta isagoo bulshada waddankani ugu tahniyeynaya sanadka cusub ayaa waxa uu sheegay in ay wax mar waliba isbedeli karaan laga bilaabo maalinta berita oo 1-da bisha Janawari ee 2022-ka ay tahay. Daawadayaal, COVID-ka ayaad moodaa in wararka caalamka oo idil uu runtii aad iyo aad u saameeyey, islamarkaasina waddankan Britain ayaa waddamo badan oo caalamka waxaad moodaa in ay ka yara baqayaan dadka dhankooda kaga imaanayo. 28-dii saacadood ugu dambeeyey marka ay wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ay ku dhawaaqeen in dadka xanuunka COVID-ka u soo dhacay aad iyo aad u kordhay, dadka isbitaallada galayana ay aad u badan yihiin, ayaad moodaa inay cabsidu dowladda haatan saaran ay aad iyo aad ay markaasi ay u badan tahay. 23-kii bishan December ee 2021-ka ilaa iyo haatan aan idin hadlayo, habeenka 31-ka ay tahay, ayaa dadka UK ku nool ee xanuunka COVID-ka u soo dhacay ayaa tiradoodu waxa ay tahay 2.3 million people, waa 2,300,000 oo qofood. Haddii markaas loo eego sitimaankii aynu soo dhaafnay, dadka xanuunka COVID-ka u soo dhacay ayaa tiradoodu waxa ay tahay 1.4 milyan oo qofood, waa sitimaankii aynu soo dhaafnay. Sidaasi darteeda waad dareemi kartaa in tiradii laba jibaar ay noqotay muddo aad u yar oo lagu jiray fasaxa xiisi ee diinta Masiixiga. John Major oo maanta Boris Johnson oo maanta la hadlayay, Boris Johnson oo maanta bulshada waddankan Britain la hadlayay ayaa waxa uu sheegay dadka ICU-da ku jira ee markaas xaaladooda aad ku adag tahay dadka ugu badan in ay yihiin dadka aanan tilaalka aanan qaadanin oo haatan runtii u ildaran xanuunkani. Siday doontaba ahaatee, maxaa dhici kara? Waa su-aasha ugu weyn ee haatan taagan waddankan Britain, maadaama Boris Johnson uu maanta uu shaaca ka qaaday in isbeddel uu dhici doono kadib markii sanadkani cusub la galo, waa habeenkan caawi ah oo saacado kooban oo keliya ay ka haransan tahay 2022-ka. Arrimahaasoo idil mar waliba waxaan isku dayi doonnaa haddii dowladdu ay ku dhawaaqdo isbeddelo deg deg ah in aan markaas aan idiin soo gudbinno.
Daawadayaashan waxaan ka codsanaynaa haddii dhanka farsamada wax cilad aad markaasi aad kaga jeedaan wararka habeenkan caawa ah aan idinkaga soo gudbinayo stuudiyaha cusub ee bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska ku yaala, fadlan dhanka qoraalka ayaa muhiim ah inaad ila soo socodsiisaan waxa is leedahay dhanka codka ayaa ka qaldan oo markaasi loo baahan yahay in aynu saxno. Daawadayaal, teeda kale oo aan rabe in aan habeenkan caawa isla qaadano kadib wararka waddankan Britain markay dhammaadaan kadib, waxaan doonaynaa in barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhacdooyinkii dhacay waddankan Britain in aan wax aan markaasi aan ka bedelno. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan wax aan ka bedelno barnaamijyada aan isleenahay, maxaan ka dhinnaa, maxaan ku soo kordhinaa, sidoo kale maxaad tabanaysaan, maxaad u baahan tihiin haddaad tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool siiba waddankan Ingiriiska in aan barnaamijyada aan ka bedelno. Habeenkii xalay, daawadayaal, anigoo dhanka COVID-ka aan ka yaran nasanayo ayaan waxaan doonayaa in aad markaasi aad ila daawataan mardhow, insha Allah, hadduu Eebba raalli ka noqdo. Habeenkii xalay ayaa waddankani Britain waxaa aad loogu soo dhoweeyey ambassador cusub, new Somali ambassador loo soo magacaabay, ay dowladda Soomaaliya u soo magacaawday waddankani Britain. Ambassador Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi ayaa habeenkii xalay waxaa loogu sameeyey xaflad soo dhoweyn ah magaalada London. Xafladdan oo ahayd mid runtii si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaasna ay ka dhex muuqdeen qaybaha kala duwan ee bulshada, walow aan filayo dhankaasi dhanka dhallinyaradu inay aad iyo aad u yaraayeen, dhanka fanaaniinta sidoo kale habeenkii xalay waxaad moodday in ay ka yara baaqsadeen, iyo dhanka miidiyaha oo habeenkii xalay aana sidaas aanan ugu jeedin. Maadaama aan ka mid ahaa dadkii xafladdaasi lagu martiqaaday, waxay ahayd siday doontaba ahaatee xaflad aad u qurux badan. Xafladda waxaa ka qudbeeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waa culamaa udiinta, dadka dhaqanka ama odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, guurtida ayaa runtii qaarkood lagu magacaabayey. Sidoo kale waxaa runtii halkaasi ka hadlay dad akhyaar ah ama dad sidoo kale ah ehelka dowladnimada. Marka waddan loo soo magacaabo safiir ama ambassador, waa qof waliba waa uu dareemi karaa muhiimadda ay arrintaasi ay u leedahay bulshada ku nool waddankan Britain. Magacaawidda loo magacaabay London waa ay ka duwan tahay magacaabid loo magacaabo waddamada kale ee caalamka, siiba waddamada qaaradda Yurub. Waddankan Ingiriiska waa waddan muhiim u ah dhanka siyaasadda, islamarkaasina Soomaalidu ay aad i aad ay u degan yihiin. Habeenkii xalay waxaa la yidhi ugu yaraan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Britain tiradooda waxay kor u dhaafaysaa 250,000 oo qofood. Waa tiro aad iyo aad u tiro badan, islamarkaasina runtii waa tiro koob, waa inta la qiyaasi karo, laga yaabana inay gaaraan ilaa iyo 400,000 oo qofood. 30kii sana ee ugu dambeeyey dadkii halkaani soo galay ayaa carruur badan waddankaani ay ku dhaleen, islamarkaasina carruurtaasi qaar badan ay success ay noqdeen. Danjiraha oo markaasi si wanaagsan kaga hadlayey ulajeeddada ay dowladda waddanka Soomaaliya ay markaas ay ka lahaayeen in waddankan Britain safaaradda loo furo ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in magaalada London laga furo safaaradani muddo dheer kadib, walow hore looga furay islamarkaasina ay xidhantay, laakiinse haatan loo baahan yahay in safaaradani la furo si loo fuliyo arrimaha waddankan Britain, siiba qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub markaasi safiirku u mas-uul uu ka ahaan doono. Marka ambassador la magacaabo, waxaad tahay qof waddan leh, qof calan leh, qof markaasi meel uu ku soo hiran karo uu leeyahay. Qofka markuusan safiir lahayn ama safaarad aan lahayn, waad dareemi kartaa wax markaasi oo waddankaaga aad u qaban kartid ma laha. Waddankani Britain waa waddamada runtii caalamka dhanka siyaasadda aadka aadka ugu horeeya waa caalamka haddii si loo eege. In ay Soomaaliya ka dhex muuqatana waa mid absolutely loo baahnaa. Safiirka oo howlihiisa markaasi si wanaagsan bulshada kaga hadlaya ayaa waxa uu sheegay in uu haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, isla markaasina aan garab u noqono, safaaraddan ay noqon doonto mid wax weyn ka bedeli doonta dhibaatooyin badan oo ay bulshada waddankan Britain ay qabaan. Bulshada waddankan Britain ku nool ayaa waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan dhanka arrin bulshada, dhanka arrimaha diinta, dhalinyarada.
Arrimahaasoo idil waa arrimo markaasi uu safiirku aad u kaga hadlay. Runtii waxa uu aad iyo aad uu kaga hadlay qaybtii ugu dambaysay oo khudbaddiisa uu sheegay in aragtidiisa ay tahay mid uu markaasi uu doonayo in new generationka cusub ee Soomaaliya uu waddo uu la xaaro. Keligiisa wax maxaari kare, waxaa loo baahan yahay in new generationka cusub uu la jaanqaado, islamarkaasina uu tuso sidii ay markaasi waddankan Britain ay ula qabsan lahaayeen. Waxa uu sheegay su'aal ay weydiisay boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, ambasadorka Soomaaliya, maxaa kaaga qorshaysan in aad Soomaalida aad u qabato waayo reer UK? Markaasuu waxa ugu jawaabay, waxaan doonaynaa in aan ka dhex muuqanno siyaasadda ama islamarkaasina aragno MP-yo, local councillor ka tirsan waddankan Britain, sida loo arkay in la helo hablo runtii haatan matala jagooyinka ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka, waddamada kale ee qaaradda Yurub, laakiinse UK aad moodo inay yihiin kuwa dhankaasi ka yar hurda. Ambasadorku waxa uu sheegay in dhallinyarada da'da yar uu ku boorin doono in ay arrintaani ay waxay ka beddelaan habnololeedkooda, isla markaasina aan noqono kuwa bulshada caalamka la tartama. Dhibaatada cusub oo markaasi bulshada haysata ayaa waxaa ka mid ah in bulshadeena ay yihiin kuwo inta badan caadifad leh. Safiirku waa aynu soo dhoweynay si aad u qurux badan, waan u sacbatunnay oo runtii habeenkii xalay qof walibuu arkayey ayaan ku soo dhoweynay. Waad dhegaysanaysaan malaynaya, qof waliba sidaas ayuu u sacbinayay. Ma laha goob uu safiirka uu dego, ma laha meel uu ku xaroodo. Safaaraddu waxay u baahan tahay goob la dejiyo, goob markii carruurteena ay u tagaan ay ugu sacbiyaan, ay u qoslaan ayaa loo baahan yahay. Really, waa wax loo baahan yahay inay arkaan carruurteena, inay arkaan inaynu safiir leenahay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii habeenkii xalay inta aan barnaamijka daawanayay iga dhex guuxayay. Safiirku, maasha Allah, hadallada uu ku hadlay waa hadallo muhiim ah oo runtii hooyo badan oo Soomaaliyeed oo ilmaynaysa, hooyo badan oo Soomaaliyeed oo dhib habeenkii ku seexata, hooyo badan oo Soomaaliyeed oo runtii wiilkeeda runtii lagu dilay waddankan Ingiriiska, hooyo badan oo Soomaaliyeed oo carruurtooda haatan ay xiran yihiin. Waa howsha u taalla safiirka Soomaaliyeed ee haatan loo soo magacaabay waddankan Britain. Xafladda sidaan u jeeday runtii waxaa aad kaga dhex muuqday rag aad iyo aad u tiro badan, haweenku aad bay noogu yaraayeen. Laakiinse sida aan filayo, safiirku waa nin runtii qurbajoog ah, Maraykanka ka yimid, islamarkaasna cilmiga dhanka safiirnimada arrimaha dibadda aad iyo aad runtii loogu ammaanay sida aan maqlay, isla markaasina qaab hadaleedkiisa uu yahay qof aad u deggan, isla markaasina bulshada runtii la jaanqaadi kara. Safiirku waxa uu codsaday in goobta la degayo la iibiyo. Waa arrin runtii aad u wanaagsan oo aan rabno haddaan nahay bahda miidiya, walo habeenkii xalay aan aad aan ugu yareen, runtii aad mooddo in ay naga xoog badiyeen oday dhaqameedyada iyo dadka inta badan aad mooddo in ay da'dooda yara kacday, ay xafladdu ay dhankooda ay u badnayd. Siday doontaba ahaatee, miidiyaha waxa ay ka mas'uul yihiin, isla markaasina ay yihiin dadka tusa iftiinka waddanka waddamada kale ee caalamka iyo bulshada inteeda kale. Insha Allah hadduu Eebbe raali ka noqdo, goobtaasi waxaa loo baahan yahay in la iibiyo. Haddii qof weliba $50 laga qaado, waxaan yeelan karnaa goob calankaasi lagu suray, islamarkaasina dhibaatooyin badan oo markaasina haya aan ku xallin karno. Teeda kale, kumanaanka community oo ku yaala waddankan Britain waxaa la gaaray xilligii albaabada laiskugu soo laabi lahaa, islamarkaasina hal community oo keliya oo laiskugu yimaado in la helo. Dowladda Ingiriiska ayaa khaladaadka ay samayn jirta waxaa ka mid ah in xaafadiiba shan community ay ka sameeyaan.
Community la yidhaahdo Saalim, community Cabdulaahi la yidhaahdo, community Jaamac la yidhaahdo, community. Sababta u sameynayaan waxay ahayd, war kuwan ha idinka aamusaan, maadaama aysan safaarad lahayn, maadaama aysan consul lahayn, maadaama ay diblomaasiyada dhankaas ay ku xun yihiin. Waxaasoo idil si markaas looga hortago ayay dowladda Ingiriiska waxay tiri, waa inaad iska wada furataan. Xaafad kastoo bibita ayaa ka furneyd, maa community. Arrimahaasoo idil waa arrimo loo baahan yahay inuu safiirka eego. Safiirka waxyaabaha kale u yaalo waxaa ka mid ah in uu si gaar u eego haweenka, dhalinyarada iyo dadka waayeelada oo halkan ku ildaran oo xaaladooda ay aada u liidato. Sidoo kale safiirka hadduu Ibraal ka noqdo, waxyaabaha aan doonayno in uun runtii naga saaciido waxaa ka mid ah, waddankan Ingiriiska dad badan ayaa ku geeriyooda Soomaaliya, lacag ma haystaan. Dad badan oo sabool ayaa ku nool. Dad baa waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka ugu hooseeya ee waddankani. 5,000 oo baan ma awoodno in aan qabuuro ku iibsanno. Laakiinse waxaa loo baahan yahay safiirka in uu dadkii Soomaalida isku xiro, kadibna la abuuro system ka duwan habka haatan u dhaqmeyno after 30 sano kadib. Arrimahaasoo idil waa arrimo habeenkii xalay runtii iga dhex guuxayay, laakiinse safiirka ayaa waxa uu yahay nin qurba joog ah, nala fahmaya xaaladda dhabta iyo dhibaatooyinka haatanna haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan safiirka Soomaaliyeed ama ambasatarka Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska haatan loo soo magacaabay, Cabduqaadir Axmed Khayr Cabdi, ugu baryaynaa inuu howsha loo soo igmaday Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu noqdo safiir wax weyn ka bedela noloshii hore ee safiirnimada lagu bartay UK. UK waa waddanka keliya, siiba magaalada London aan ku noolahay, waa magaalada keliya ee waddankana laga dhiso, waddankana laga burburiyo. Ninkii doonaya inuu wasiir sare uu ka noqdo dowladda Soomaaliya waa inuu London yimaadaa, waa inuu qabiilkiisa la shiraa, waa in hoolo loo ijaaraa, waa in loo heesaa. Maalinta ay dumis uu bilaabdana waxaa noqonaa ninka ugu horeeya ama gruubka ugu horeeya oo xaflado ku dhiga qeybaha kala duwan ee magaalada London, iyagoo markaasi u hiilinaya qabiilkooda, jecelna in dowlad waliba oo markaasi jirta ay burburiyaan oo xabaddu inay bilaabato ay jecel yihiin, in wiil la dilo ayay markaasi jecel yihiin. Oo waa maxay faa'iidada aad ka helaysaan xabaddaasi sidaas u dhacaysa? Wiil baad dilaysaan, wiil idinma dhalanaya. Ilaahay laga baqo. Sanadka 2021-ka halkaasi ayaan runtii ku soo gebagabaynayaa. Waa warkii ugu dambeeyey ee 2021-ka. Daawadayaal, haddii wararka aad hore u daawan jirtay waad dareemi kartaan waxa aan xoog aan saarnay ama aan xoogga aan saaray inaan aad iyo aad aan kaga hadlo, inaan aad iyo aad aan kaga hadlo arrimaha Covid-ka oo caalamku oo aad iyo aad uu saameeyey. Soomaali badan ayaa labadii sano ugu dambeeyey naga geeriyooday. Soomaali badan ayaa ilaa haatan u ildaran. Soomaali badan ayaa runtii dhallinyaradooda xabsiyadu ay ku jiraan. Soomaali badan ayaa dembiye waaweyn waddankan Ingiriiska ka galay. Soomaali badan ayaa waxaa moodaa in arrimo badan oo aan u malaynayo qof waliba i daawanaya inuu halkaasi uu ka danqanayo, waa bartaasi uu ka danqanayo runtii ay buuxaan. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkiina soo dhaafay wixii dhib na soo maray in uu naga nadiifiyo, uu qalbigeena uu ka saaro. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in hooyo walibo ilmaynaysa, hooyo walibo oynaysa, hooyo waliba oo markaasi dhexda u xiran, hooyo waliba oo marka ay fadhiisato aanan nasan karin, hooyo waliba marka ay shaqo aaddo iyadoo kurbaynaysa shaqada aadda, iyadoo kurbaynaysa shaqaynaysa, iyadoo mar waliba jidka markay ku socdo gaari ay saarantahay ka walwalaysa wiilka aad ka soo tagtay iyo gabadhii aad ka soo tagta ma caafimaad qabaan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii salka u ahaa wararkeena waddanka Britain. Waddankan hooye ayaa dhib qabta. Ragga Soomaaliyeed fadhi ku dirir ayaan caan ku nahay. Ragga Soomaaliyeed waxaan nahay rag inta badan ka welwelin maxaa kaa dambeeya, hal iyo laba mooye. Ragga Soomaaliyeed waxaan ku caanbaxnay oo keliya inaan afka aan ka hadalno, ficilkeenu aad u yaryahay. Hooyo waa hooyo, hooyo waa ii danqanaysaa. Hooyo waa tan aad kow aad intaad jeclaato aad dhahdo dhalo baad u eg tahay. Waa tan aad tidhaahdaan war habeenkii ma seexdo jecel aan kuu qabo. Hooyadu waxa aad tidhaahdaan waxaad tahay gabadha caalamka ugu quruxda badan.
Hooyada waxaad dhahdaan waxyaabahaasoo idil. Gabadha inta ay yar tahay waxaad ku dhahdaan erayada tan ugu quruxda badan, isla markaasina ugu qiimaha badan. Laakiinse waxaa caloolxumo ah hooyadii sidaas aad kor u waday oo cirka aad ula waday oo aad dhihi jirta miraayadda biyahoo kale ayaan kaa dhex arkaa nadiifka ah, ayaa markii hal cunug dhasho waxaad noqonaysaa nin libaax ah cusub. Waa libaax cusub oo ataagaya haweenkii. Ma garanaysa erayadii quruxda badnaa ee hore aad ugula hadli jirtay. Ma dareemaysid dhaawaca aad inantaasi aad gaarsiisay. Ma dareemaysid gabadhaasi aad gabadhnimadeeda sida fudud aad ku heshay. Ma dareemaysid qiimaha jaban ee gabadhaasi lagugu siiyey. Ma dareemaysid in gabadhaani reer ay soo dirsadeen waddankaani ay u soo dirsadeen inay markaasi saaciddo. Ma dareemaysid mas'uuliyadda saaran gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Ma dareemayaan kuwa ay biilaan oo ay Soomaaliya haatan markaasi guryaha ay ku leeyihiin aysan hal maalin ay gabdhaheena aysan ku nasanin runtii jooga. Ma dareemayaan ragga Soomaaliyeed. Subxaan Allah, waa wax runtii bini'aadanimada ka fog haddaad eegto qeybaha kala duwan ee nolosha Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay hooyadu ay markaasi ay u korboonayso. Hooyo, hooyo mar weliba waa hooyo. Waa tan lagu su'aali doono yowmalqiyaama markaad tagto. Haddaad janno tagto, hooyadaa camalkii wanaagsanaa aad kula dhaqantay ayaad ula tegaysaa. Ninkii ismooda inuu libaax yahay maalin baa lagu xisaabaya. Gabdhaheen Soomaaliyeed iyagana hal shay ayaan rabaa inaan runtii aan ugu soo gebagabeeyo. Waa dadaasheen, dadaal aad u wanaagsan ayaad samayseen 35-tii sano ee ugu dambeeyey. La'aantiina runtii dhulkaasi Soomaaliyeed waa la noolaan lahaa, laakiinse inta noolna dhibaatay ku jir lahayn, waayo waa tan ugu horaysa ee biilka dhiibta. Haddaad tagto xawilaadaha waaweyn ee Soomaaliyeed, haddaad eegto magacyada ragga ku qoran iyo haween ku qoran, haweenkaa badan, waayo iyadaa danqata, iyadoo keer ka shaqaysa ayaa lacag dirtaa. Waa meel kasta oo Soomaali ay ku nool yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed iyoma kala baxsana meeshay ka timid, Somaliland, Soomaaliya, whatever qof kasta uu yidhaahdo. Gabadha Soomaaliyeed waa gabarh Soomaali oo sharaf iyo wanaag iyo xigma Ilaahi subxaana wa tacaala uu u dhaliya. Dad baa inta badan kusoo cararaya gabarh qurux badan. Gabarh Soomaali Ilaah baa qurxiyey, ma u baahna in la sheeg sheego. Alxamdu lilah, gabadha Soomaaliyeed dadaalkii aad samayseen sanadihii aad markaas qurbaha ku joogteen oo aad haatan u xanuunsantihiin oo aad u dhibantihiin, Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baraya inuu culayska idin dul saaran oo idinka dulqaado. Wararkeena waddankan Britain la'aantiina ma uusan socdeen ragga iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo aan sanadkan aad u xusuusta waxaa ka mid ahaa Ramadaankii aynu soo dhaafnay, hablihii Soomaaliyeed ee garabka iyo gala oo mar waliba isaacidaya, isla markaasina afuriya dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasi dad agooma ay markaasi u badan yihiin. Soomaalidu waa dadka inta badan runtii ugu naxariista badan marka dhanka naxariista la eego. Haddii mar dhanka colaadda la dhahana, subxaana malik alquduus, waxaana dadka rasaasta iyo xabadda aad u jecel in la isdilo. Xasbuna Allah, labada dhinac ayaan isdawadana. I don't know saa waxu jiraan. Iimaankeena waa uu wanaagsan yahay, iimaankeena dhanna waa xun yahay. Marka colaad la dhaho iimaan fiican ayaan qabnaa, marka colaad la dhahana iimaan xun baan qabnaa. Markaan hadlayna af macaan baan ku hadlnaa oo safiir ayaa habeenkii xalay ugu sacbinayna bababababa. Qof waliba oo Soomaaliyeed wuu dareemayey habeenkii xalay habka aan markaa safiirka usoo dhigay. Laakiinse waxaa dhici karta marka aan casheenna kadib in aan dhahna safiirka horta yuu yahay oo halkuu ka yimid oo yuu u dhashay, waa qabiilkee. Dad baa isweydiinayay. Anigoo marka halkaas fadhiya ayaa maqlaya, horta yuu yahay ninka safiirka? Ma reer Xamarba, ma reer Waqooyiba, ma reer Puntlandba, ma reer Hebelow, ma Galmudugba? Subxaan Allah, maxaa shaqadaada ka dhigay? Waa safiir, calankaasa buluuga ayuu wataa. War adiga buu ku batalaya. Eeg habkuu kula hadlo, habkuu u dhaqmana eeg. Waa arrin runtii u baahan in maskaxdeena. Xalay xafladda waxaa jooga dadka ugu cilmiga badnaa ee Soomaali reer UK ah. Waa dadkii yaro koray oo cilmiga lahaa ayaa joogay. Laakiinse guux guux baan gadaal ka maqlayay, guux yar ayaan ka maqlayay Soomaalida dhallinyarada qaarkood, ragga baa u badnaadee. Xafladdiyaa lagu martiqaaday, biyaa lagu siiyey, kofey, wax waliba, cabitaan. Soo maahan ma inaad gadaal waxaad ka sheegtaa horta yuu ahaa safiirka?
Anigu ma garanayo safiirku wuxuu yahay, mana raba inaan ogaado, laakiinse waxaan arkayay aabba Soomaaliyeed oo qurba jooga aad iyo aad kaga kurboonaya dhibaatada haysta dhallinyarada. Waa hadallada uu ku hadlaya safiirka intii ugu quruxda badneyd ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wallahi alcadiim, safiirka waxa uu yidhi: aniga mas-uuliyaddeedas waa safiir dowlad matalaya dhanka siyaasadda iyo arrimo badan, laakiinse targetkayga ugu weyn oo aan qalbiga aan ku hayo waxaa weeye in aan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la dilayo oo xabsiyada ku jira oo dhibaataysan in aan garab u noqdo. Waa midda keliya oo intaas uu khudbaynayey isoo jiidatay. Waxa uu yidhi: waxaan la kulmayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo dhibana ah. Gabdho, xaflad haddaa u samaynaysin, ragga ayaa lagu martiqaadan. Gabadhaa martiqaadaysiin, weriye haddaa u baahantiin, gabdho weriyaal ayaa jira, ragga iska ilaaliya. Haddaa xaflad aad samaysanaysaan, ha ku martiqaadina ragga Soomaaliyeed. Aan aniga ugu horreeya hadda wararka idin sheegay, waayo habeenkii xalay markaad eegto 97% wixii halkaasi soo istaaga raggay ahaayeen. Gabdhaha hal ilaa laba, gabar yar oo buraanbur aad u qurux badan akhrisay iyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo iyadan runtii khudbad akhrisay. Sidoo kale walaashay Cronto oo laba eray oo xanuun badan u taagtay raggii halkaasi degnaa. Soo ma garan? Marka arrintaasi waxay ahayd arrin habeenkii xalay dadaa waxay maxaadan u hadleen, waxaanan u hadleen, waxaan ahaa nin raba inuu wax ka ogaado raggan hor ordaya ambasatorka. Marka xafladihiina ragga ka ilaaliya si aad markaasi qalbigiina waxa uu ku jira aad u sheegataan. Gabdhaha mid ka mid ayaa waxay tiraha: ragow hala aamus, haddii kale sirtiina baan qarxinaya. Runtii waa runteed. Ilaah subxaana wa tacaala culayska hanaga dulqaado. Runtii mar waliba waxaan ahay nin jecel in arrimaha bulshada oo inta badan qaybtiisa wararka uu aad iyo aad uu kaga hadlo. Waxaan jeclahay intii qofood ee sanadka haatan naga dhammaaday barnaamijyada si wanaagsan oo la socday in runtii aan aad idinkaga mahad celiyo. Saacado kadib hadduu ee baraal ka noqda ayaan dib waxaan ugu soo laaban doonaa qadka, anigoo markaasi jecel in aan isha aan mariyo maxaa guul ah, maxaa guul darro ah oo aan la kulannay sanadka 2021-ka. Sidoo kale waxaan rabaa in aan yaro taataabto asxaab badan oo aan jeclahay halkan inaan runtii kaga mahad celiyo. Ma aha in ninka wariyaha uu halkan iska soo fadhiisto oo tiisa keliya uu ka hadlo. Qadka taleefanka ayaan furi doonaa, dhowr asxaabta ka mid ayaa qadka taleefanka igala soo geli doonta. Dhalinyarada ayaan rabaa inaan u badiyo, hooyooyinka, sidoo kale dhowr haween ah oo runtii aan aad iyo aad u xusuusto in ay barnaamijyadan sida wanaagsan ay ula socdeen, iyagan aan kusoo biiriyo. Isbeddel ayaan samayn doonaa dhinac waliba ah, arrimaha bulshada ay ugu horeyso, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ilah waxaan ka baryayaa in COVID-19 uu naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa inuu COVID-19 naga dulqaado, in sanadkaana bilanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigo sanad qof waliba Soomaaliyeed uu ku nasto, inuu noqdo sanad ay hooyo waliba, aabbo waliba oo Soomaaliyeed farxad ay markaasi ay runtii ay ugu bilaabto uga dhammaato. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhibaataysa inuu dhibaatada uu ka qaado, in dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii ciilka dartiisa xabsiyada dhex jiifa inuu iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala xabsiyadan uu ka soo saaro. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in waddankeena uu waddan nabad nooga dhigo. Qof waliba waddankiisa waa inuu u duceeya. Haddaadan waddankaada u ducaynin, runtii waxaa weeye waa wax khasaare ah. Qof waliba markaad dukato haddaad tiraahdo: "Allow, waxaan kaa baryaynaa in waddankeena nabad nooga dhigto," Ilaah subxaana wa tacaala waa uu naga aqbalaya. Inta ay wararkan jireen, runtii dad badan oo waxaa jira absolutely aad iyo aad arrintan iga saaciday. Halkan waxaan mahad gaar ah runtii oo aanan yarayn aan uga dirayaa gabar aan aniga dhalay oo 17 jir ah oo isbeddelka stuudiyahan cusub aad ujeedaan aan dhihi karo 70% iyada ayaa soo hindistay, iyada ayaa ka dambaysay, iyada ayaa jeclaysatay in stuudiyo cusub aan dhisno, iyadaa jeclaysatay in aan fan gelino ama dhaqaale gelino inaan stuudiyo sameyno, aan bulshada ugu danayno. Runtii gabadheeda Ilaah subxaana wa tacaala ha xafidee, Waxaan tusayey hooyo kastoo Soomaaliyeed oo runtii UK ku nool in aan ahay qof gabdhihiisa ku faana. Waxaan jeclahay intaasoo mar in aad arkayseen warar hore aan luqadda Ingiriiska gabadheyda isla soo galnay. Sababtaan u samaynayna waxay ahayd inay gabadha Soomaaliyeed ay mar waliba ay aad aad ay kaga firfircoon tahay ragga. Waxaan halkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana iyo inta da'deeda oo gabar Soomaaliyeed uga baryaya inuu gabdhaheena Soomaaliyeed uu Ilaahay subxaana wa tacaala xafido. Stuudiyan aan saan uga hadlayo 70% iyadaa xooggeeda gelisay, marna aan dhaho qarashkeeda gelisay. Runtiina aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayo wararkii aadka u quruxda badnaa ama xayeysiinada aad mararka qaarkood aad aragtaan inay iyada ahayd qofta gadaasheeda cararaysa, editing samaynaysay, mararka qaarkood codkeeda igu kaalmaynaysay, ina saacidaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa iyadana inuu Ilaahay waxbarashada ay ku jirto Ilaah u saqiro. Waxay ku jirtaa labadii sano ee ugu dambeeyey ee dugsiga sare ee levelka la diyaarinayay. Waxay diyaarinaysaa economia iyo media. Media sababta aan u siiyey waxa ay tahay in ay noqoto qof runtii hadli karta, bulshadeedana u hadli karta, iyadoo markaas aan mar waliba aan waxa aan garabka aan u siiya ay tahay haddii xitaa ay tayda soo gasho in aan helo gabar xilkan igala wareegta oo runtii bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqata. Gabar kastoo Soomaaliyeed ayaa sidaasi samayn karta hadday waalidka ay garab ka hesho. Haddaad gabadhaada inta aad garab istaagto aad dhahda, "Aabba, yes, you can do it," she do it, way samaynaysaa. Gabadha haddii aad tiraahdo, "Aabe, dhexda xiro, go ahead," way ay soconaysaa. Gabdhaha yaa la niyad dilin, gabdhaha waa iftiin. Runtii la-aanteeda ma aan samayn lahayn wararkan aadka u quruxda badan aan mar walba idiin soo gudbiyo. Dad baa isla war Saalim Dhoore keligiis miya? May, gabar ayaa i daba taagan. Waxaan hooyada mar walibaan u taageero waa taasi. Hooyadu la-aanteeda waa lama huraan, hablahana waa iftiin cusub ee noo soo baxaya. Runtii asqalbi gabdhihiina iyo gabadhayda waa isku wada mid. Ilaahay gabdhaha noo xafido. Iftiin aan daawanayna waa aad u qurux badan. Gabdhaheena marka aan maqlo aadaan ugu farxaa. Rag badan Soomaali ayaa ugula dagaala arrimaha haweenka markaan ka hadlaya. Ma ihi against ragga, laakiinse waxaan arko ayaan ku hadlaa. Ragga runta ayay la ooyaan. Aad baad umahadsantay waqtigaad ila qaadateen barnaamijkii habeenkan caawa 2021-ka, habeenkiisa ugu dambeeyey, 31-ka bisha 12aad ee 2021-ka. Habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hadday baraalka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in wararkani kuwa xiiso badan dadka isboortiga jecel kule dhinacayga ay arkayaan, waa ujeedaan. Bardhow waxaan oo bilaabi doonaa barnaamijkeena Kick Off, cayaaraha isboortiga. Walow aan saad ujeedaan tusbaxaygu sariya habeenkii markaa salaatuleyl aan ka dukada, waa tusbaxa iyo gaarka ah ee aadka aadkaan u isticmaala. Asxaabay, runtii qof waliba adduunkan waqti yar ayuu ku noolaanaya. In Ilaah laga cabsado, marna hadal, marna Rabbigaaga subxaana watacaala waa inaa u dhawaataa. Kubaddii halkaas ayaa noo taalaa iyadoo qurux badan. Kubaddaani sanad waliba markuu dhammaado qofkii dhanka isboortiga ugu wanaagsanaa ayaan guddoonsiin doonaa. Halkan iska mataalayso, waxaan jeclahay in ay gacantayda ka baxdo oo aan ku wareejiyo qofkaan isleeyahay kubaddaas quruxda badan waa u qalmaa. Ayaan rabaa inaan kubaddan aan siiyo. Runtii kubaddan waa nooca Premiershipka haatan lagu ciyaaray sanadkan 2021-ka. Kubaddan qof dadka isboortiga aan ugu talagalay. Hadiyada kale aan jeclahay inaad ila qayb qaadataan. Sidoo kale waxaan rabaa in aan runtii aan kusoo kordhino barnaamijka dhalinyarada oo aad iyo aad looga faa'iidaystay, oo dad badan IT-ga course-ka ay dad badan ay runtii ay course-kaas apply gareeyeen, oo aan jeclahay in aad runtii idinkana aad qofkii doonaya YouTube-ka inuu ka qaadan karo. Bar graph-kan ujeedaan waa kii ugu dambeeyay sanadkan 2011-ka. Saalim Dhowr waxay dhahaan ninka farcuba kolay uun waa dadaalaya, wixii aan markaas kusoo qori karo ayaa kusoo qoray oo brief ah. Waa maalinta ugu dambeysay sida ujeedaan. Ilaah idin xafido. Maxaan kaloo idin dhihi karaa? Qalbiga idinku hayaa qof waliba Soomaaliyeed ahlu khayr ah. Sanadka dhammaa is finish, the sanadka is over. Hadday baraalka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in sanadka fooda nagu soo haya ay noqon doonto sanad Dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan isku dhaafnaa, asxaabi, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo, waa wararka Britain oo aad iyo aad u xiiso badan oo aan filayo in aad igala qayb qaadan doontiin qaar badan ka mid ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabo badan oo cusub oo systemka igu jiro aan jeclahay dhowaan inaan aad u isticmaalo, qof walibana aan filayo inuu aad iyo aad uu kaga faa'iidaysan doono. Maxaa ka mid ah? Ilaah colaad horta naga haya. Dad badana waxay is leeyihiin, waa ma xabad yeeraysaa? Xabadda yeeraysa waa tanna baabi'isa, waa tan guryaheena naga soo ceerisay. Haddii aan rabno inaan dad markay wasiiro noo yimaadeen yaa qabiil lagu soo dhaweynin, hana laga ilaaliyo. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay barnaamijka inta badan in dadka laga qosliyo oo farxadda layla qaato, because nin xanaagsan wax wax ka dhagaysanaya iska yar. Jiir waa loo baahan yahay, laakiin midaan rabaa idinku soo gabagabay, asxaabi, carruurta yaa la dharbaaxin, waa in layskale, haddii kale waa laydinka qaadanaya. Daawadayaal, barnaamijkii ugu dambeeyey ee sanadkani 2021-ka ee waddankani Britain habeenkan caawa, asxaabay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intii qofood oo barnaamijkayga ee laga qayb qaadatay waqtiga dheerka ee 320, 600, 324 maalmoodna aad baad mahadsantihiin. Waxaan isku dhaafnaa aniga iyo dhammaan intii asxaabta oo barnaamijka ila daawanaysay. Insha Allah waa inoo sacda kadib sanadkan sanadkiisa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa noogu baryaa inuu noogu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan isku dhaafnaa wahuwa billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.